Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddaad nagu cusubtaan, like iyo follow, share garee bartaan YouTube-ka ku leenahay Maxamed Cali Media. Billah calaykum, like-ta waa xaggiina si barnaamijkeena meel sare u gaaro. Intaa kadib, maanta waxaan rabaa insha Allahu inaan ka hadlo laba qodob oo keliya. Khilaaf aan la qarin karin oo soo kala dhexgalay isimadii dhaqanka ama garaadadii beelweynta Dhulbahante, sidoo kale geeridii Allah u naxariistay Marwe Khadiijo Diiriye oo la siyaasadeeyey. Labadaas ayaan ka hadlaya. Kow, waxaan ku bilaabayaa geeridii Khadiijo Diiriye, Allah u naxariisto, raxmatullaahi calayhi. Niman dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baraha bulshada dowladda ka mucaarado, qaarkood qaab cadiifi ah dowladda u mucaarado, qaarkood hunguri dowladda kula dagaalsan, qaarkood waxay u shaqeeyaan aanan garanayn, ayaa marka ay maqleen Khadiijo Diiriyaa dhimatay oo mowtulqafal ku dhacday, geerideedii waa la siyaasaday. Sun baa la siiyey, Lafta Gareen baa sun siiyey, dowladdii Soomaaliya sun siisay, waa la dilayaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, wasiir ka tirsan dowladdii shaqaynayso, muxaafid ah, ummadda Soomaaliyeed u khidmaynayso, dowladda aan mucaarad ku ahayn, qof ummadda waxtar u leh, cidda dilay, sababta loo dilaya maxay tahay? Xasan ma kursigiisuu uga baqay? Xamse ma kursigiisuu uga baqay? Lafta Gareen ma kursigiisuu uga baqay? Maxaa loo dilaya? Maxay sababta loo dilay? Maxay tahay? Dadka caqliga ha kaga ciyaarina, caqligeennana ha caayina, caqligeennana ha caayina. Waxaan aqbali karna midda ayadaa ma ah. Si toosaan ila hadlaya. Khadiijo Diiriyateedaa gashay. Idaa ajalat saacatu laa yastaqiruhaa walaa yastaqdimuhaa. Anigaygan kula hadlaya saacad laygu dari maayo, adigana daawanaya saacad lagugu dari maayo. Qof kastoo muslim oo bini aadan ah, ibni aadana, maalin buu saacaddiisa ilbiriqsigiisa waa go-antaha, waana qoranta. Niman yahow, Ilaahay ka baqaan leeyahay, Ilaahay ha laga baqo. Waan uga mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda federaalka Soomaaliya, siday u maamuustay aaskii qarneed loo sameeyey gabadhii halgamaha ahayd, qarankan usoo shaqaysay, dowladnimada usoo qidmaysay tan iyo 2000 dowladdii Carta ilaa iyo haddana dowlad shacbiga Soomaliya u qidmaynaysay, Khadiijo Maxamed Diiriye raxmatullaahi calayhi baan leenahay. Annagana Ilaahay gadaasheed nama fidnayo. Intaa Khadiijaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa horta isimadii, horta aniga dadka waxaan ahay been idiima sheegayo, isimadii gobolka Sool ee beelweynta Dhulbahante oo ku kala jabay 17-ka xildhibaan ee Puntland ee doorashadeeda Dhulbahante uga qeyb galayaa lagu kala jabay. Maxay tahay sababta marka? Sababta marka horta waxyaalaha layskugu haystaa waxay tahay, haddii Dhulbahante isimadoodu ay saxiixaan xildhibaanada 17-ka ah, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxayo, si toosay dhegeyso, meesha ka baxayo dowladnimadii ay sheeganayeen iyo statekii 750 qof, sida garaadadu ay sheegeen, ku dhinteen oo gabar iyo wiil leh. Waxay u dhimanayeen inay xildhibaanadooda Puntland ka qayb galaan ma ahayn, waxay u dhimanayeen inay dowlad goboleed dowladaha Soomaaliya ka mida, tabar intay dhigtaba ha ahaatee, inay samaystaan. Dadka umaysan dhimanayn nacayb ay Hargeysa u qabaan iyo jacayl ay Puntland u qabaan. Dadkaa dhimanaya abraadaha umaysan dhimanayn inay Puntland ka mid noqdaan, ee waxay u dhimanayeen, ay u dhaawacmeen, ay u burbureen, oo ay 9 bilood oo dagaal ah, halis ah, oo dad fara badan oo ay jeclaayaan uga dhintay, waxay inay dowlad samaystaan. Maanta raggii odayaasha ahaa ee dhintay uu ugu horreeyan ka xusi karo Afgaab, ninkii mujaahidka weynaa ee Jaamac Siyaad Afgaab Cartan Boos, ee dhahaya Puntlandna waa necebnahay, waa cadowgeenna, Somalilandna waa cadowgeenna ku haya, ee ooyayey. Maanta haddii qabriga loogu geeyo, waxaad u dhimanaysa dadkaaga Puntland bay ku biireen haddii la yidhahdo, muxuu samayn lahaa? Gabdhihii iyo wiilashii jamaahiirta ay dhintay ee u dhintay inay dowlad samaysanayaan oo madaxweyne Dhulbahanta iyo dowlad Dhulbahanta ay helayaan u dhimanayay, haddii qabriga loogu geeyo dadkiinii iyo odayaashiinii xildhibaanada waxay aadeen oo ay ku biireen oo ay galeen oo ay ka mid noqdeen oo ay ka mid noqdeen Puntland, maxay dareemi lahayn? Waa nasiib daro. Waxaan rabaa mid inaan odayaasha iraado. Reer koonfureedka waa inaan geedka fudeed lagu koro, fudeed baa looga degaa.
Anu dadka runta jecel baan ahay, dadka beenta sheega maahay. Waxa marka aan taageerayana waxaan ku taageeraa waxaan u arka in ay waxaasi wax miro dhalaya ay yihiin. Laakiin way jamaahiirey kaco laabla kacno ma qaato. Siyaasi rugcadaa baan ahay, wax badan Soomaaliya siyaasadeeda soo falanqeynayay, soo dhex taagnaa, xaalado badan oo isbedelaya ogaa, kacdoonna ay xasarado caalami ah goobjoog u ahaa. Marnaba layma qaldi karo oo gurdaraac ma noqon karo aniga sideeda banaanba. Odayaasha marka haddii ay maanta laba daran mid dooraa haysato, beeshii Harti u soo gurmatay haddaysan 17-ka xildhibaan ee garaadadu aysan u saxiixin, Majeerteen waa islaynaya, Majeerteen gamto iska saaraya, Maxamuud Saleymaan waa islaynaya, waa isdilaya. Doorashadaasi Puntland waxay ku dhici kartaa 17-ka xildhibaan ee Dhulbahanto lasoo xulo. Haddaan la soo xulin, doorasho Puntland kama dhacayso. Ciise Maxamuudna Deni xabad ku bilaabaya, Cumarna Gaalkacyo xabadda kasoo bilaabaya. Dagaal ahli ah oo faraha looga gubtay oo aan taariikhda dhicin baa dhacaya. Runtaan ii sheegayani, laba daran mid dooray maraysa xaaladda, laba daran mid dooro wey. Soomaalidu waxay tahay seexeega lagu xagtaa, ilkana ay ku nabad galaan. Garaadadii marka ina Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali waa diiday. Dani waa la fariistay, odayaasha Majeerteenna waa la fariistay. Wuxuu yidhi: "Annagu dowlad baan nahay, Khaatumo State of Somalia la yidhaahdo, adinkuna dad walaalaheenaa teen, waa noo soo gurmateen, laakiin annagu baarlamankiina kama mid noqonayno, dowladdiinana mid kama mid nihin. Sidaan Hargeysa u diidnaa u diidn." Ina Garaad Soofa, Garaadka Axmed Garaad, isaguna waa diiday, mowqifkiisa waa cadday. Ina Garaad Saleebaan iyo ina Garaad Ismaaciil, waa nimanka Maxamuud Garaad, marka laga reebo kusimaha garaadka Caaqil Cabdikariin, ninka garaadka Cabdikariin ee afhayeenkii Daarood owl ahaan jiray, kusimaha garaadka marka laga reebo ee Wacays Cabdille, Maxamuud Garaad oo dhan waxay rabaan Puntland inay madaxweyne ku-xigeen ka qaataan oo ay ka qayb noqdaan oo ay xildhibaanada soo xushaan. Qaasiiba Ugaaryahan, waxba qaran mayno, Ugaaryahan nimanka la yidhahdo oo Kalaash reerkiisa ah oo ah weliba Naaleeye Axmed, waxay yidhahdeen: "Mare faraq ku jiro, mare geed saaran u daadin mayno, Puntland baa wax ka dhisanaynaa." Labada marka la isku haysta waxay tahay Majeerteen isku dilaya, waxay tahay musharaxiinta Majeerteen ee mucaaradka ah ee dan inay kursiga ka qaataan raba ee taraha Ciise Maxamuud, waxay yidhahdeen: "Haddii xildhibaano suuqa laga soo xulo barxadda Garowe, doorashadaas waa qaadacina." Odayaashii Dhulbahantana hadday garaadas hadday ay xildhibaano soo xulaan, SSC wax layaa waa burburaysa, waana kala jabaya, dagaal baa bilaabanaya. Maxaa marka tala ah? See xeega lagu xagtaa, ilkana ku nabad galaan? See Majeerteen lagu kala badbaadiyaa? See Dhulbahanta lagu kala badbaadiyaa? Xaaladdu waa adagta, xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay, meel adag bayna maraysaa. Wallahi markaan runteeda sheego, nimankaa odayaasha hadday way isku dul dhimanaysaa ma ahan tani kala badbaadi mayso. Haddii la yidhaahdo nimankaa waana diideen, soo ma aha Dhulbahanta? Haa. Soo walaalahayn ma ahan? Haa. Soo niman Hartiya ma ahaa? Mana diideen? Haa. Aan Dhulbahanta ka soo qabsanno meelahaan suuqa barxadda Garowe aan ka soo qabsanno, ama xildhibaanada hore ha noo joogaano. Majeerteen ku heshiima, waa isku dilaya, Dani baa ku soo rabay leeyihin. Haddii garaadadan Maxamuud Garaad ay soo xulaanne, xabadda si toosay u bilaabanaysaa. Maxaa marka tala ah? Taladu waxay tahay Puntland inay ka tanaasusho ama Maxamuud Saleymaan ka tanaasulo 17-ka Dhulbahante, 17-ka xildhibaanna uu siiyo Majeerteenka, Mareexaanka, sida Wagardhacdoo kale oo degaano ku leh, Dirtoo kale, Sheeqaasha iyo Majeerteenka la dulmay oo kale, beelaha Majeerteen ee la dulmay in ayagana xabad xabad loogu daro, saana ay xildhibaano kusoo xushaan. Saasaa lagu kala badbaadi karaa. Wax kaloo lagu kala badbaadi karo Ilaahay uuntay ma jiraan baan leeyahay.
Garaadada waxaan leeyahay, war tanaagada iyo mataqaanaa hadallada durxulkood isku tuuraysaan oo midba midka kale uu ku tuurayo, oo weliba isku tanaagoonaysaan, labada garaadka Jaamac Siyaad iyo garaadka guud ee Bahararsama isku tanaagoonaysaan, ceeb bay inku tahay dadkiinii. Waxay u dhimanayeen maanta inay taas ay dhacdo macquul ma ah, caqlina ma ah. Sida la adigeed waxaan idin leeyahay, caqligu ha shaqeeyo, isu imaada, wada hadla. Waad maqlayseen odayaashii caaqilada waa hadleen. Garaad uu maanta wiilkiisi dhintay ma jiro, garaad uu walaalkii dhintay ma jiro. Waxaa dhintay carruurtayaday ahaayeen, waxay u dhimanayeen carruurtayaduu yidhi inay dadkan dowlad helaan. Sidaa la aadigeed garaadada waxaan leenahay, dib iskugu noqdo, wada hadla, wada hadla. Weliba labadiina waa isuma muuqataane, waa isuma muuqataane. Kan Jaamac Siyaad iyo kan Bahararsame guud, kan Jaamac Siyaado ku xurmay garaadka guud ee Dhulbahanta wey, ku xurmay, ku xurmay Garaad Jaamac Garaad Cali, ku xurmay, waa garaadka guud, kaga xisho. Intaasaan adinkuna ku leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.